Qasqaska ku marinaya yaa Farxiya Liibodi gurigeedii rasmigaabay tagtay.
Waaryaahe, sanada nacalaabaha ku yaal, sanada nacalaabaha ku yaal oo kadabkaago oo balaala hoosta kaa geli oo waxaa dhalin oo gaadhi milix sidaa ku jiidh oo toddoba inaadeertaa, habaryartaa iyo eedadaaba ku jirta was qaxaab qaxaab dhalay, khusunaas khusunaas dhalo, khaniis ah oo budhuudhuqay budhuudhuqay budhuudhuqay, faraha isla raacay oo baaba ah baa tahay. Waar inaadeer, maxaa meetida kuu geeyey? Maxaa dadka dhintay kuu geeyey? Waar maxaa kuwinku xaartadaadii iyo kuwinku boodadaadii iyo kuwinka qabsashadaadii iyo khaamahaagii iyo waxaagii iyo baryahaagii iyo futooyinkaagii maxaa siga wada wede? Maxaa kuu geeyey dadka dhintay? Nacalaa inaadeertaa iyo habaryartaa iyo sodohdaaba iyo seedigaaba dayaxda nurshiilaa salaada subax wes. War maxaa waxa weeye inaadeer qofka dhintay aad waxa weye xawaashiisa uga soo kicinaysaa? Maxaa inaadeer kuu geeyey? Waryaahe, inaadeer Allah ha kuu naxariisto, inaaryadana Allah ha u naxariisto. Ninkaa waxa weeye aad leedahay qasqaska kuu marinayana Allah ha u naxariisto. War inaadeer, war xishood, war inaadeer wax isku fal. War aniguna in adeerkaaya baan ahayo, waxa weeye ninka dadkuuga xiga baan ahayo, ka ku qabanayaan ahaye. Xishood oo waxa weeye inaadeer buryahaagii futooyinkaagii iskaga noqo oo meetida aad xabaalaha kasoo kicinaysid iska daa. Naclaa in adeertaa ku yaale axayaa dhalanayo waxaa cid naga qabsata noo doona.
Ruuxda naga iib maaha. Hadda lagaa qaadaya, haddadaa muuqaalka dubee laga qaadaya, adaa lagaa qaadaya. Inaad si fiican u dhimato oo raganimada oo karti leh ayaa lagaa rabaa. Oohinta iyo bataataca iyo dhareerka iyo weel iska dido weeyaan saat.
War aad baan idiin salaamaya reer Somaliland. Muxuu ihi nacfi male xiniyuhu hadday nacas ku yaalaan. Ya waxa weeyaan niyo reermi dhalay baa tahay saaxiib, oon xeerka ragga iyo haddii Ilaahay bidamkiisa leeyahay aad waxba ka ogeyn baa tahay. Niyo nin geeri ku timi oo aanu la murugeysanahay oo walaaltinimo iyo dhiig baanu ku magaranaysaa la wada murugeysanahay ayaad inta soo qaadatay baad caayaysaa.
Horta soo dhawaada. Horta wiilkaa yarka ah ee aadka u caayay gabadhaasi meytida ah, sidoo kale kala duldhacay ninka Dayaxdal Nuurshaha xumaan, ayaa horta baraha bulshada aada loo wareejinaya muuqaalkiisa. Horta baraha bulshada isticmaalkiisa markaan horta marka hore wax kasoo qabto, aan laba iyo hal ka dhaho. Baraha bulshada horta waa la wada isticmaalaa. Markaan idin leeyahay reer Muqdisho, waxaa jiro erey macnaha waxaa weeye ciyaalka reer Xamarka ay yani waxaa weye mar walba TikTok kusoo qaataanaa jira. Erey waxaa jiro aad caan u ah oo weliba commentiga muuqaalada qaar, qoraalada qaar iyo waxyaalo qaar macnaha ay dhahaan reer Xamarka, ay dhahaan ee reer Xamaroo aamusa, reer gobolka ha loo aamusa camal. Alaabtaa reer gobolka ma fahmi karaan ereyo noocaas oo kale ah. Horta social media waa la wada isticmaalaa, laakiin isticmaalka loo isticmaalo dadna waxay u qaataan si serious ah, dadna waxay u qaataan si yani waxay og yihiin inay tahay yani waxaan meel gaaraynin oo wax serious aan ahayn, oo waxa weeye ay dhahaan war beri iyo maanta le wax la wadadee, beri dambe way iska dhamaan doontaaye, hasii raacraacayna dad dhahaa jiro. Dadna quluubta ayay wax walba macnaha ku qabsadaan, isla markaa ayada janis helaanna wixii isaga ahaa ay macnaha bartiisay macnaha waxaa weeye ay kasoo fafaaqdaan. Wiilkaa yarka ah horta kolley meeluu ka tubaraacayo waan fahansannahay, meeluu ka tubaraacayo waan fahansannahay, meel kale ma aha. Dayaxdal Nuurshe reer Hargeyso waxaa weeye kolley shacabka reer Hargeysa mar bay ku kaceen, mar bay sucun isku caayeen, mar baa xitaa waxaa weeye isagoo iyagana aan aflagaadeynin uu u garab istaagay badda Soomaaliya. Mar uu Muuse Biixi u lahaa waxaan iibsanayaa maxay ahayd xeeb ka mid ah xeebaha Soomaaliya, uu yidhi waxaan doonayaa in aan waxa maanta uu Xasan Sheekh sameeye weye uu lahaa, yani waxaan doonayaa inaan si rahan ah ugu wareejiyo ninkii Abiy Axmed ah. Soomaalidoo dhan baa kacday, meel walboo la joogay. Dayaxdal Nuurshe wuxuu kamid ahaa dadka markaasi yani waxaa weeye heesaha soo qaaday, weliba ku karbaashay ahayd. Haddaba marka Dayaxdal Nuurshe fanaaniinta reer Hargeysa o dhan way kasoo horjoosteen. Waa tii yani waxaa aragtay caraatani caay lagula kacay, baddeena iib ma aha meesheed, ayaga xitaa waxay ka dhigteen qasqaskeena iib maaha, midibkeena iib maaha, hadallo noocaas kale ku bedeleen. Haddaba marka ha la dhaho mise yani see raban ba ha u qaataan muxumee.
Waxaa jiray dad kamid ah oo ilaa haddeertaan quluubta ku hayaa jiraan, dad kamid ah Soomaalida oo quluubta ku hayaa jiraan. Waxaa kamid ah wiilkaan haddeertaan aad ujeedaan ee weliba leh Farxiya dhimatay, Allah u naxariistee, yaa qasqaska adiga kuu marin doono, qasqaska yaa adiga kuu marin doono. Horta nin rag ah oo asaaga ah oo weliba xaaladda ku xun tahay, maalinta adiga waxaa weye saas ugu dhooreyso damacdo inaad saas yani waxaa weye caayi caraata saa meel ula fadhiisato, waxaad ogataa inuu Ilaahay yani waxaa weeye uusan marnaba baajinaynin in adigana waxaa weye taasi lagaa aari, yani lagaa aari doono, misena ay kaa soo bixi doonto. Wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha. Wax walbo maalintoodii soo baxaan, wax walbo yani waxaa weye saad u samayso ayaa adigana lagaaga aaraya. Cid cid kale waxaa weeye iskaaga taagtaagsanayso oo say rabta ka samaysanayso ma ay jirto. Intaa markaa kaga soo tago, horta reer Somaliland inta caqligu saaxiibka ahayd, intii wanaagsaneed, intii maanta dareenka iyo weliba kuwii shalay isaga ay sahayeen oo weliba isku dhacsanaayeen oo Cali Zaki ugu horeeyo oo fanaaniinta kale oo reer Hargeysa ay ku jiraan. Ani kama hadla ciyaalka yaryarka ah ee fanka haldan kaga soo biiray ee weliba yani fankooda uusan meel gaarsiisaneyn ka hadli maayo. Dadka fanaaniinta reer Hargeysa la ogsoon yahay, qalbiga laga ogsoon yahay sheegaya, yani way soo tacsiyeeyeen, weliba iyagoo shalay inay isku dhacsanaayeen og ayay macnaha waxay dhaheen xaaladan xaalad nin rag lagu gumaadi karo mise maanta waxaa weye laga aamusi karo xitaa maaha. Waxaan arkayay qaar ka mid ah oo xitaa isaga aada iskugu dhawaayn oo reer Muqdisho kamid ah, asxaabtiis kamid ah, ayaa xitaa ka aamuseen oo soo tacsiyen waaye. Tacsida qasab maaha, dhibna ma laha. Sida caadada aheedba wiilkaan horta wuxuu mudnaa inuu mise tacsiyeeyo mise iskaaga aamusay dadka qaar camal inuu iskaaga aamuso ayay horta ahayd. Maysan dhicine, wuxuu la soo istaagay caraatani cay, isagoo weliba u gafaayo meytida iyo weliba sidoo kale wiilkaasi Dayax miskiinka ah oo weliba xaaskiisa maanta waayey. Dhibaatada iyo tacadiga maanta uu maraayana kolley Ilaahay subxaana wa tacaala iyo isaga keliya ayaa garan karo oo dareemi karo. Waayo annaga heerkaas maanta kuweena qaar inaynu gaarsiisanayn ayaan kolley horta filaya. Ilaahay ha kaa hayo maanta qofaad jeceshahay iyo waxaa weeye waxaad jeceshahaybo in intaad weydo xaalad murugo leh intaad gasho, waxaa weeye horta ayna dadka saan oo arta kugu jejeesaan ay iska kaacaayaan, horta Ilahay kuma tuso, waayo dhibaatadeeday leedahay. Xitaa iyadoo geeriyootay ayaa weli isaga la mucaaradaya, isaga weli la mucaaradaya. Horta Dayax Dalnuurshe waa nin adag, waa nin fanaanka keliya Soomaaliyeed ee maanta markii si loo fiiriyo la isdhihi karo waa nin u qalma maanta, yani waxaa weeye waa la taageeri karaa xitaa la dhihi karo, waayo waa nin yani xitaa mucaaradadiisa ay iska gaarsiisan tahay heer yani waxaa weeye maanta waxa lagu mucaarada dadka qaar xitaa aysan garanayn, waxa lagu mucaaradayo dadka qaar xitaa aysan garanayn. Reer Somaliland horta raaligelinta iyo weliba wiilka yarka ah heer lagu kalifay in muuqaalkaasi uu xitaa private geliyo, aad baan horta idinkaga mahad celinaynaa qaabka waxaa weeye u garab istaagteen fanaankiina. Kolley waxaa weeye meesha un Soomaali un baa la wadayahay, cid cid ka yani waxaa weye nacab ma jirto. Waxaa la isku hayaa, waxaa la isku yahaa ka weyn. Soomaalinimo markay noqotona waxaa weeye dadka kale laiskama jeclo. Waxaan kale waa iska siyaasad iyo dadka wax soo kala dhexgalay iyo macnaha qurun aan jirin oo maanta meelba aan gaarsiisanin unbaa dadka maanta kala geenayo. Wixii dadka kala geenayena kolley waxaa weye qof walba uu fahmi karaa. Caqligaaga inaad ka socoto aad bay muhiim u tahay. TikToka ani haddaa applicationka yani waxaa weeye aan maanta rate aan ku sameynayo, misena aan waxaa weeye meelaha isbuuclo rating wax Allah la sameeyayo oo commentiyaha macnaha waxaa weye waxyaalaha lagu soo kordhinayo iyo maanta waxyaalaha looga baahay in TikTok laga qabto haddii maanta lagu soo kordhinayo, ani waxaan kusoo kordhin lahaa dadka serious u qaadanaya social media isticmaalkiisa in gebi ahaanba laga bixiyo, waayo dad baa waxay u qaadanaya wixiiba serious inay yihiin, wixiiba serious inay dadaa u qaadanaya. Marka xaaladda qofka lagu caayo iyo xaalad kalaa kala jirto, xaalad qof lagu mucaarado iyo xaalad kalaa kala jirto. Aan kala fahanno, kala garanno xaaladaha waxay kala yihiin, aan kala fahanno oo aan kala garanno xaaladaha waxay kala yihiin. Muuqaalka inahan kusoo afmeeraya. Waxaan idin leeyahay haddii muuqaalka bilow ilaa dhamaad aan la soo gaarto halkan, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like gareyso, subscribe noo saarto, weliba inagu soo biirto haddaad nagu cusub tahay weyaane. Haddaa hore noo joogto, waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin.